Aabe Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan wuxuu ku dhashay meesha loo yaqaano ama deegaanka loo yaqaano Carmaale. Magaalada waxaa la yihahdaa Qoraxey. Sanadka maalintu waxay ahayd Khamiis, waa inta afkiisa isaga aan ka maqlay.
Weli toori galla ma aragteen? Waxaa weeye tooridu hadday galladahay waa qiimi beelaysa, haddana halisteeda carruurtaa laga celiyaa. Mindi caddaysimaa labadii dhanbana ka xiiraysa. War mindida carruurta yayansarina meel baasa lagu tuuraa la yidhaah, iyadiina waa dayacan tahay, waana halisoo dhib baa ka imaanaya. Haddaba dadkan guursan maxaa ka imaanaya? Halistii nafteedii dadku u qubaynaya, aqaladuu shanqar dhegaysanaya, lagama qabaysan karo.
Inta dhimatay waxaan ka xasuustaa aan ku sheegi karaa madaxweyneyaashii dalka soo maray. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke tafsiirka Qur-aan Kariimka ayuu u dhigi jiray, gurigiisu ayuu weliba u akhrin jiray. Masaajidka Masjid Cabdirashiid Cali Sharmaarke la yihahda caanka ee hadda Taleex ku yaala magaalada Muqdisho, weliba gaar ahaan xaafad Taleex ku yaalana.
Haddaad shala ahaydeen walaalkii yaraa, maanta walaalkii weynaa baa tihiin. Haddaad shala ahaydeen wiil yarna, maanta idinkaa waalida. Ummaddii Soomaalina dushiinay fuushaa, dibna u noqon maysa dowlad la'aan. Fatwadaydii horena waa haysataan oo waxaa weeye intanada ka soo qayb gasho aniga layga bilaaba inala gumaado wey xal haddaan keeni weyno. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye saaad u dhantihiin xil baa idin fuula, qof la arkana xilkaa fuula maalinta qiyaamo waa lagula xisaabtamaya. Sidaa markuu nabiga arrinta u duuduubay tafsiil buu u sheegay, wuxuuna ka bilaabay alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Imaamkaa markaa nabigu sheegayey Ismaaciil Cumar Geellowe.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Aada iyo aad baa idin salaamaya meel kastood adduunka joogtaan. Waxaan idin leenahay nabad iyo caafimaad ku noolaada. Waa walaalkiin Safiirka Islaamka, bartaan naga dheehanaysaana waa Safiirka Islaamka Media. Maanta waxaa sharaf, farxad iyo karaamo inoo ah in aan kanaalkeenna ku casunnay walaalkeen Maxamed Sheekh Cumar Faaruuq. Saad timeletka iyo qeybta ciwaankaba kasoo aragteen, in badan oo bilooyina maadaama aan soo bandhignay culimo Soomaaliyeed ee adduunka hadda ka tegay, Sheekh Boqorsoon iyo Sheekh Maxmed Rashaad iyo hadda u dambeeyey Sheekh Abshir Bacadle oon hadda soo bandhignay u dambeysay, bulshada Soomaaliyeed waxay naga codsanayeen oo markasta nagu soo celcelinayeen oo dhahayeen: "Walaalkayow, kasoo hadal ninkii Soomaalida qiimaha ku lahaa, magaca ku lahaa, Sheekh Cumar Faaruuq." Allah u naxariisto Sheekh Cumar Faaruuq, baal dahaba ayuu Soomaalida kaga jiray. Tacriif badan dabcan anigu uma hayo, laakiin maanta waxaan jeclaaday in aan af jooga looma adeego, in aan walaalkeen wiilkiisii ahaa in uu maanta inooga waramo aabihiis iyo wuxuu ka yaqaanay. Horta soo dhowo Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeyo, kusoo dhowo Safiirka Islaamka Media.
Waa dhowahay walaal Safiirka Islaamka, aad iyo aad baa uga mahadsan tahay saad igu soo dhaweysay iyo gacan furan, waana kaaga mahad celinaya.
Allah ku barakeeyo, waa kaaga mahadcelinaya sheekhana. Bulshada Soomaaliyeed waa tacriif way u leedahay oo hadda aqoon badan oo saa-idana uma taqaano magaciisana. Waxaan malaynayaa idaacadaha localka haddaan joogna Kenyana in badan waa laga dhegeystaa tafsiirkiisa Qur-aanka ah. Magaciisa waa la garanaya, laakiin si daaqiliya si hoose looma garanayo. Marka horta marka hore adiga bulshada inay ku barataa la rabaaye, horta Sheekh Maxamed waa kuma? Soo dhawow.
Waa dhowahay walaal Safiirka Islaamka, aad baa umahadsan tahay. Magaca waa Maxamed Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan Xaaji Maxamuud, ku dhashay magaalada Muqdisho 1975-kii. Dabcan niyan ma aha. Kusoo barbaaray magaalada Muqdisho noloshiisa intiisii hore, kadibna gobolka Hiiraanna qeyb ka mida kusoo qaatay.
Waxbarashadiisii dugsi hoose, dhexe iyo sare magaalada Muqdisho, waxbarashadiisii heerka jaamacadeed waddanka Bakistan oo master iyo bachelor intaba leh. Haddana fadhigiisu uu yahay, shaqadiisuna ay tahay magaalada Muqdisho, la shaqeeya jaamacada, wax ka dhiga, shirkadana la shaqeeya. Tacriifkayga waa intaas.
Aaba, waxaa noo sheegtay horta meesha ku dhashay iyo da-diisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aabe Sheekh Cumar Faaruq Xaaji Cabdisuldaan wuxuu ku dhashay meesha loo yaqaano ama deegaanka loo yaqaano Carmaale. Magaalada waxaa la yihahdaa Qoraxey. Sanadka maalintu waxay ahayd Khamiis, waa inta afkiisa isaga aan ka maqlay. Sanadka waa 1938-dii. Magaaladuna waa Qalaafa, gaar ahaan waa ceelka Carmaale. Aabihiis oo aniga awowga Xaaji Cabdisuldaan ayaa tuuladaas ama magaaladaas, tuulaba aan dhehe, aasaasay, xer ku lahaa, wax ku akhrin jiray, ay ka dhegeysan jireen dadka deegaankaas degan, gaar ahaan reer Sheekh Aadan. Sheekh Cumar meeshaas ku dhashay. Waxbarashadiisa goobo kala duwan buu ku qaatay. Qur-aanka waxaa soo baray abtigii ayaa soo baray, Macalin Xuseen Sheekh Axmed Kuure. Kutubta kana dad baa soo baray. Marka kadibna xernimadii ilaa wuxuu soo gaaray Kenya, magaalada Mandheera, kadibna Muqdisho. Sidaas ayuu cilmiga ku bartay intaanu jaamacadda ugu tegin ka hor.
Waxbarashadii intaad og tahay, waxbarashadii culumta diiniga ahayd iyo dugsiyadii qur-aanka, macalimiintii waxbartay hal iyo laba haddaad ka taqaanid, haddaad og tahay.
Qur-aanka kariimka ah oo uu isagoo yar uu xifdiyey, 7 jira, 7 sano jir ah. Mar kale ayuu haddana ku noqday. Markii u horreysay wuxuu ahaa abtigiis ayuu ahaa, Sheekh Xuseen ama Macalin Xuseen Sheekh Axmed Koore. Kadibna macalin kale oo la yihahdo Macalin Bashiir la oran jiray ayaa isna qur-aanka sidoo kale u dhigay, oo markii u dambeysay ahayd. Isagoo 14 jir ayuu mar labaad qur-aankii uu dhameeyey. Qur-aanka labadaas macalin ayuu lahaa, abtigii oo u horreeyey dugsiga qur-aanka, qaabkii wax lagu bari jiray waagaas, iyo Macalin Bashiir oo Allah u naxariista dhowr sano kahor ku dhintay magaalada Boosaaso, oo ahaa reer Puntland ahaa. Qur-aanka sidoo kale macalinkiisii labaad ayuu ahaa. Qur-aanka sidaasuu ku xifdiyey isagoo yar. Kutubta uu soo dhigtayna wuxuu ku qaatay isla deegaanka dhexdiisa, weliba gaar ahaan walaalihii. Naxwaa waxaa usoo dhigay walaalkii Shaafici Xaaji Cabdisuldaan, ninay ilma adeer yihiin oo la yihahdo Murshid Xaaji Maxamed. Dadkaas dadkii wax soo baray ayay ahaayeen kutubta uu soo akhriyey. Isaguna sidoo kale dabcan dad badan ayaa kasi faa'iiday. Xagga markii la aado fiqigana sidoo kale dadku wax kasoo akhristay culimo waaweyn oo maanta intooda badan baxday ayaa ka mid ahayd. Tafsiirka qur-aanka Sheekh Cabdikariim Sheekh Khaliif, Sheekh Maxamed Abubakar Farasle, Sheekh Maxamuud Dakhare, culimadaasaa ka mid culimadii oo soo
Dadkii wax uu soo baray waxaa nooga sheegay ayakana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariista aabbo, dad aada u tiro badan ayuu wax soo baray. Waxaan dhihi karnaa, tusaale baan soo qaadana maogayo, Soomaali oo dhan ayaa xirtiisa ah badankeeda uu wax baray, waayo guri uusan codkiisa gaarin lama arko, xaafad aan maqlin lama arko, telefishinadii iyo idaacadihii intaba waa laga soo daayay subax walba. Haddiise la yidhaha hala tilmaamo, dadkii qaar badan waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Inta dhimatay waxaan ka xasuustaa ku sheegi karaa madaxweyneyaashii dalka soo maray, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke tafsiirka Qur-aan kariimka ayuu u dhigi jiray, gurigiisu ayuu weliba ugu akhrin jiray. Masaajidka Masjid Cabdirashiid Cali Sharmaarke la yihahda caanka ee hadda Taleex ku yaala magaalada Muqdisho, weliba gaar ahaan xaafad Taleex ku yaalana, khadiibna wuu ka ahaa, imaamna wuu ka ahaa. Dadka wax ka baray ka faaidaysta waxaa ka mid a Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo masaajidkiisa uu khudbada ku akhrin jiray, dadkii wax ka dhegeysan jir ka mid ahaa. Laakiin markii xernimo la yidhaahdo, dad hor fariistay oo cilmi ka bartay ama cajaladiisa ka faa'iidaystay ama isagaba hor fariistay, culimo waaweyn oo badan ayaa jira. Waxaan ka xasuusan karaa culimada hadda waaweyn ee magaca leh, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, magaalada Nairobi nala jooga, oo sheekh tafsiirkiisa wax badan ka dhageystay. Waxaa kaloo ka mid ah oo aan sheegi karnaa Sheekh Cismaan Sheekh Ibraahim oo isaguna qaraabada ah, tafsiirka dadkii ka dhegeysan jiray wax ka mid ah. Allah u naxariisto Sheekh Boqolsoon, sheekh waxaanu ahaa intaasoo jeer tafsiirkiisa ku celiyo dhegeystay, isagana afkiisa waan ka hayaa intuu noolaa. Culimmadaas waaweyn ee magaca leh ayaa ka mid ah culimmadii wax soo bartay.
Jabuuti markaan tagnay oo muddo dheer uu deganaa, Sheekh Cabdullaahi Cali Nuux oo tafsiirka ka soo dayn jiray raadiyo Jabuuti, culimmadii uu wax soo baray ayuu ka mid ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aad bay u badan yihiin culummada wax ka soo baratay, khayr laha siiyo inta nool iyo inta dhimatayba.
Sheekh Cumar Faaruuq meeqa reerow lahaa, ubadkiisana meeqay ahayn asagu u dhalay?
Sheekh Cumar Faaruuq markuu hadda dhimanayay wuxuu ka dhintay afar reer. Guud ahaan meeqa xaas ayuu soo yeeshay? Ilaa sagaal xaas ayuu soo guursaday. Qaar waa ka dhinteen, hooyadii baa ka mid ahayd, gabar kalea sidoo kale ka mid ahayd, laakiin hadda hadduu dhimanayo afar reer ayuu ka dhintay. Afartaas xaas, reerka u weyn lix ciyaal ee u dhashay oo saddex wiil iyo saddex gabdhood ah. Reerka ku xigayna afar, laba wiil iyo laba gabdhood oo jooga. Hooyaday oo hal wiil u dhasho, aniga ah Maxamed Xadiis ah, idin hor fadhiya, iyo bahdii u yarayd oo ayadana saddex wiil u dhashay oo saddexdiiba hadda ay joogaan, iyo bahdii u dambeysay dumaan lahayd oo aan laakiin waxba u dhalin. Guud ahaan caruurtiisa inta hadda maanta nool waa 14, sideed wiil iyo afar gabdhood.
Sheekh Cumar Faaruuq cilmi faafintiisa oo cilmigu faafinaya ka sokow, barnaamij ka gooniya oo cilmigaas barashadiisa ama baritaankiisa ah ma jireen?
Ahey.
Mashaariic yacni.
Mashaariic kale sheekha waa noocyo badnaa, waana u abuurnaa inuu dowr badan iyo kaalin badan uu cayaari karo. Cilmiga diinta oo caan uu ku ahaa, khaasatan cilmiga tafsiirka oo aada meel walba u gaaray oo ku caanbaxay, iyo culum kale uu dhigi jirayba. Sheekha intaa waxaa usii dheerayd inuu ahaa qof muslix ijtimaaci ah, qof bulshada ku dhex jira, dhibaatooyinkeeda wax ka og. Magaalada Jidde uu ku noolaa nolosha inta badan ku qaatay, dadka xaafadda ay ugu imaan jireen. Wuxuu ahaa qaadi, wuxuu ahaa muslix, wixii isku dhaca kala saara, wixii kala taga isku heshiisiiya. Reero fara badan oo magaalada Jidda, waddanka Sacuudiga degan guud ahaan, oo isaga uu dhisay ayaa ilaa ay hadda jooga oo isku daray. Markii khilaafaad uu ka yimaadaan uu xallin jiray. Marka muslix ijtimaaci buu ahaa, ruqsuuna u haystay uu ku shaqayn jiray. Waxaa kaloo usii dheeraa inuu ahaa sheekh caalima, siyaasadana dowr iyo kaalin ku leh islaaxinta. Inta badanna noloshiisa weliba aan dhehe dhowr iyo 20kii sane uu noolaa ee burburkii Soomaaliya kadibna wuxuu kaalin weyn ka qaatay sidii ummadda dib heshiisin loogu sameyn lahaa, la isugu keeni lahaa. Waxaana mithaal weyn noogu filan inuu shirkii ugu weynaa ee Soomaaliyeed ee dib heshiisiin loo sameeyey loogu sameeyey, uuna hindisihiisa iyo fikirkiisa lahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, inuu ka qayb galay magaalada Jabuuti, door weyn iyo kaalin weyn uu ku lahaa ayaa ka mid a. Markii dambena weliba uu ka noqday xildhibaan. Marka sheekhu dowr wuxuu lahaa marka laga tago dacwada ijtimaaci ah, dowr oo ku aadan bulshada isu keenitaankeedii. Meel kastuu tago waxaa lagu xasuusan karaa, maantana raadkaas weli wuu yaalaa, wadamada Scandinavianka markuu tegey inuu Soomaalida oo iskhilaafsan oo soo korjeedo intuu kala dhex galay inuu u sameeyey ururo iyo maraakiis ay ku midoobaan. Waxaa tusaale noogu filan wadanka Norway, magaalada Oslo, markaska ugu weyne ku yaalla Markas Tawfiiq baa la yihahdaa. Sheekh Cumar ayaa fikirka lahaa, waa ka horreeyey, laakiin ayagoo iskhilaafsan buu u tegey. Magaca Tawfiiqna isagaa sameeyey, guddina wuu u sameeyey ay ka mid yihiin culimmada waaweyn ee waddankaa degnayd, sida allaha muxuu sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo guddiga ka mid ahaa, Sheekh Yuusuf. Markaska ilaa hadda wuu dhisan yahay, inkastoo waayahan dambe uu haddana xoogaa, laakiin xilligaas si fiican buu aadiyey, khilaafkiina jirina wuu xaliyey. Marka dowrka ijtimaacigu lahaa, dowrka siyaasigana sidoo kaleeto wuu lahaa. Waxaa kaloo intaa usii dheeraa oo dadka ay ku yaqaaneen kaftan iyo maad badan iyo soo jiidasho badan, oo qofka ag fadhiista aanu isagoon aayad iyo axaadiis midna u sheegin oo qisooyin iyo taariikh Soomaaliyeed ooga sheekeynaya ilaa qofka uu caajisin mud saacadaha uu ag fadhiyo sheekh. Allah u naxariisto.
Allah ku barkay. Adoo dhankaas kusii soconaya, dabeecadda maadaama soo gashay, qofkaanan aqoon aan la kulmin, maxaad ugu fasiri lahayd nin noocee ah dabeecadihiisa?
Qofka aan ag fadhiisan ama aan la noolaanin, waxaan siin lahaa in uu Sheekh Cumar uu ka heli lahaa uu yahay oday Soomaaliyeed, oday dhaqameed Soomaaliyeed oo dhaqankii Soomaaliya oo dhan bilow ilaa dhammaad maskaxda ku haya. Gabayadii la isu tiriyey, raggii waaweynaya gabayadaasi, Maxamed Cabdulle Xasan, Qamaan Bulxan, Cali Nuux, intii la yaqaano o dhan oo suugaanta Soomaaliya ciyaalkeena maanta ay ku qaataan, isagu wuxuu ahaa dictionary ama qaamuus ama diiwaan iska socda, gabayadoodii buu hayaa. Marka sidaas daraaddeed Qof kasta oo soo ag fadhiista wuxuu sheekha ka arkayaa wixii uu jeclaa, takhasuskiisii, mawhibadiisii ayuu ka helayaa. Oo laga yaabo qofka sheekha diinta markuu yaqaano, sheekh markuu yimaado inuu soo jiito, laakiin bulshada inteedii kale inaanu soo jiidan karin. Sheekha haddii u yimaado qof abwaan ah, wuxuu abwaan shaqadiisa iyabuu ka helayaa gabay iyo tix iyo suugaan iyo intay u kala baxdo Soomaalida o dhan maskaxdu ku hayaa. Xataa haddii u yimaado fanaan, wax badan buu ka helayaa, kaftanka badan iyo maada badan iyo sidoo kale uu ka heli lahaa. Hadday culamo u timaado, waaba dadkoodii. Xataa culammada qeybahooda kala duwan, qolo kasta waxay ka arkayaan takhasuskii ayaga ay lahaayeen iyo si ay u kala qaybsanaayeen. Haddii loo yimaado Soomaali iyo nasabkeeda iyo abtirkeedana, iska badaa, waxaa qof walba oo soo ag fadhiista wuxuu tusayaa meelay qaraabo ka yihiin. Reer walba u yimaada meelay qaraabo ka yihiin oo abtirkiisa ah ama xagga hooyadii ah ayuu ka tusinaya, wuuna u abtirinayaa. Wuxuu intaas sii dheeraa oo qof walba oo Soomaaliya kusoo jiidan jiray inuu aada u yaqaano Soomaalida iyo say u kala baxaan, oo qofkaa u yimaado uu markuu magaciisa iyo magaca abi u sheego uu leey: "Aabbaha baan garanaya, hebel iyo hebel, hebel buu halkaasuuna ku noolaa, reer hebel buuna ahaa," oo u kala sii kara. Marka nin wuxuu ahaa qeybaha kala duwan ee Soomaalida ay la wada qabsan karta ayuu ahaa. Saas daraaddeed ayaa markii xajka la tago isaga ayaa mataqaana dadka xujiyada u raaci jiray oo maaragtay ka qaybgeli jiray oo dadka maaragtay xujiyada bari jiray acmaasha xajka. Marka nin noocaas ayaan ku tilmaami karaa. Intaa waxaa sii dheer oo nilooba ayadan aada muhiim u ah afka Soomaaliga oo aan lagu gaarin. Waxaan xasuustaa Jidda tafsiirka uu ka aqrin jiray, dadkii ka dhageysan jiray waxay u badnaayeen 82-kii xaafadda Ruweys, odayaal ayaa u badnaa, reer waqooyin u badan. Odayaasha waxay dhihi jireen: "War Sheekh Fayruuq," xataa Faaruq maysan karin, waxay dhihi jireen: "Sheekh Fayruuq diin iyo cilmi keliya uguma tagnay, af Soomaaligaan ka baranaa." Marka af Soomaaligaasna cajiib buu ku ahaa. Walidaalika markii dambe ururka Soomaali Beel la sameeyey, magaalada Jabuuti lagu sameeyey, Ismaaciil Cumar Geele talada uu lahaa, Sheekh Cumar wuxuu ahaa Jabuuti intii uu joogay mid lagu casuumo oo ka qayb gala oo wax badan oo contribution ah ku darsaday ayuu ahaa Soomaaliya la qoraya. Marka noocyada kala duwan ayuu lahaa, bulshada qeybaheeda kala duwanna kaalinteeda ayuu ka qayb qaadan jiray. Shirarka iyo mu'tamaraadka dhacaayo, haddii yihiin kuwo looga hadlayo arrimo bulsho, haddii looga hadlayo, kaalintiisu ku lahaa. 85-kii, 84-kii waa xasuustaa, ilmo yar baan ahaado, laakiin inuu intuu yimid uu isagoo hogaaminayo xoogsatada Soomaaliyeed ee waddamada Khaliijka ku nool guddoomiya inuu yimid shirkana ka qayb galay ayaan iyadana sidoo kale aan xasuustaa. Marka qaybahaas, dhinacyadaas kala duwan ayuu bulshada saameynta ku lahaa, marka laga soo tago cilmiga diinta Islaamka oo uu gacan dheer ku lahaa.
Walaalkay, waxaan kaloo ku weydiinayaa sheekha qaabkuu dhintay iyo goortuu dhintay. Soo dhawow.
Allah u naxariisto, aabba Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu dhintay 2011-kii bishii Maarso. Sanad guurida hadda nagu soo aadan February aan ku jirnaa oo maanta maraysa 12 ama 13 maalmo kadib, 8-da bisha Maars weliba gaar ahaan ayay ahayd maalintii uu geeriyooday. Sanad guuridaas waxay noqon doontaa taa hadda nagu soo fool leh tii 11aad, 11 oo mootan yahay. Magaalada Jidda ku dhintay, xaafadda Kiilo Sabca la yidhaahdo. Xanuunka markaa uu hayay intii muddo ula noolaana wuxuu ahaa xanuunka macaanka ama sonkorta ayuu ahaa. Gaar ahaan dhowr 20 sano la noolaa. Intii horena xoogaa wuu xoogeysnaa oo dacwada uu samayn jiray, Yurub tegi jiray iyo wadamo kala duwan, Ingiriiska iyo Denmark iyo Norway iyo Faran meelahaas. Markii dambe laakiin Jabuuti u yimidna xoogaa uu yar jilcay. Marka xanuunkaas yahay xanuun deg deg ah oo uu sariirta la fuulay oo u geerid ma jiro, laakiin sonkortaas ayaa markii habeenkii u dambeysay xoogaa hoos u dhacday. Kadibna goor barqa ayuu soo toosay, 5 saac meelahaas, musqusha ayuu galay, kadibna sonkorta hoos u dhacday, kadibna sarajoog ayuu ka dhacay. Haddii lasoo qaadayna wuxuu ahaa meyd buu ahaa. Marka waa maalin Talaada ah ayay ahayd, bisha waxay ahayd Maarso 8 bay ahayd, goor barqa ah oo salaaddii duhur ay soo dhowdahay. Xilligaana musqusha wuxuu galay inuu weysiisto oo salaada duhur uu soo diyaariyo ayay ahayd. Gurigana waxaa kula noolaa gabadha xaaskiisa aabahada yar iyo saddex wiil oo ay dhashay. Marka xanuunkaas buu la tacaalayay, Ilaahay uu oga dhigay is leeyahay sabab.
Allaha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, awlaadii uu ka tego a kamid ahaydna sabr iimaan Allah ka siiyo, kuwa aadanaha anfaca aakhire adduunba Allah inka dhiga adinkana. Sheekha da-da ku dhintay?
Da'diisu hadda uu ku dhintay waxay ahayd 72 ayuu sii geliyey, 71na waa ka baxayey. 1938dii iyo 39kii waa la yidhahdaye, marka laga soo bilaabo 72 jir ayuu markaa madax la galay ku geeriyooday. Allah u naxariista.
Allah ku barakay, waa mahadsan tahay. Su-aashan kale waxay tahay, ustaadii, ruuxa markuu tago waxbaa lagu xasuustaa, ama dadkii uu u sameeyey aad la kulantid, ama adiga wuxuu kuu sameeyey si qaasa maanta ugu xasuusanaysid oo aadan qalbigaaga uusan marna ka faaruqaynin, saacad kasta iyo daqiiqad kastaba ha ahaato, iyo bulsho kuu timid oo yacni waxaanaan uu igala dhintee yaa abaalkiisa iyo bedelkiisa isiinayay, qisooyin waxyaaba aad ku xasuusato, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, Safiir Islaam, aad baan umahadsan tahay. Aabbo Sheekh Cumar wax badan oo lagu xasuusta ayaa jira ee qof walba oo Soomaaliyan uu ku xasuusan karo. Midda la wada ogsoon yahay ee meel walba taalla waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, oo qofka idaacadaha waddanka ku jira ay maalintii ugu yaraan saddex goor soo daynayaan. Yacni waxaan dhihi karaa ruuxdiisii unbaa baxday moogiye, wali cilmigiisii iyo maskaxdiisii waa nooshahay. Markaan Kenya joognana idaacadda Star FM ayaa jirta oo subaxii iyo habeenkii iyo galabkiiba soo daysay tafsiirkiisa. Aniga shaksi ahaan, ka Maxamed Sheekh Cumar ahaan, maxaad ku xasuusan kartaa aabbaha? Wax badan. Haddaan tusaale usoo qaatana, waxaa ka mid ah waxbarashada maanta aniga aan soo bartay inuu kaalinta koobaad isagoo ku lahaa. 1998dii waxaan tegay waddanka Bakistan, isaga ayaa i diray. Dardaarankiisi wuxuu ahaa kitaab yaroo musxafa inuu ii dhiibay oo uu yiri: "Kitaabkaas qaado, maalintiiba ugu yaraan hal jus akhri." Waa dardaarankiisii. Ilaa hadda dardaarankii waa ku dheganahay. Hal jus ayuu yiri ugu yaraan maalintii, laba jus iyo saddex jusba waan akhriyaa. Dardaarankiisii waa wadaa. Kuliyadda aan galay isaga ayaa taladeeda lahaa, walow aanan kuliyaddaas aan dhamaystiran oon haddana kuliyad kale u wareegay. Dhaqaalaha bare ayuu yidhi, waayo shareecadii iyo diintii inta badan waa kasoo bartay. Waxaa sii dheer inta aan la joogay magaalada Jidda inaan ka akhristay culum ay ka mid yihiin cilmiga sarfiga, uu ka mid yahay siirada aan la dhegaystay, Saxiix Muslim oo nin badan ka dhegaystay. Ayadana sidoo kale waxyaabahan ka faa'iiday ayay ka mid ahaayeen. Waxaan ka xasuustaa, aada ugu soo xasuustaa, Soomaali badan ay ku xasuustaan kaftankiisii badnaa ayaan ku xasuustaa iyo mujaajiladiisii oo saacadaha uu kula fadhiyo aadan dareemeynin daal iyo caajis midna. Tarbiyadiisa waxaan ka xasuustaa inuu mar walba jeclaa muuqaalka ama labiska, markaan muxaadaro u raacayo ama cashir u raacayo, inaan dee cimaamadii iyo koofidii iyo aan laga tegin. In maalmahan waa ka mid a aan cimaamadii iloobay, koofidiina iloobay, anoo khamiis qaba, timihiina ay xoogaa dhalinyaro aho ay igu bateen, inaan raacay. Kadibna maalintaas uu xanaaqay si aan weliga u xanaaqin, dharbaaxin ay igu dhuftay, uu yidhi: "Orod urya, guri ku noqo oo cimaamad soo qaado." Oon kadib guriga ku noqdoon koofi cimaamad soo qaataan xasuustaa. Tarbiya ii noqotay. Ilaa iyo hadda masaajid ma aado, darsina ma galo, kitaabna ma akhriyo anoon markay ugu yartahay aysan koofi madax aysan iigu jirin. Waa tarbiyada aan ka dhaxlay. Kaftankiisii saasoo kale isaguna sidoo kale in badan waan ku xasuustaa. Waxaana ka mid ahaa in maalmahan ka mid ah aan isla soconanay asaga, kadibna dad xirtiisa ka mid ahaa ay yidhahdeen: "Sheekhow, ninkan waa kaa dheeryahay, adaana dhalay, marka maxaa dhacay?" Marka wuxuu yidhi: "De waa iga dheeryahayo, hooyadiis iyo hooyadii, hooyadiisaa dheerayd," uu yidhi. Marka isna hooyadiisu raacay, anigana waxaan raacay hooyaday. Marka wax walba inuu ka dhigi jiray kaftan ayaan muxuu ahay aada u xasuustaa. Uuna dhihi jiray, xikmadiisana ay ka mid ahaayeen: "Akhyaar hadalkeeda kaftan ayay maarata ku dhamaysataa." Marka sidaas ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa bulshada ay u wada siman yihiin, oon cadow gaara aan lahayn, dad gaar u necbi aan lahayn, qof walba u yimaadana soo dhaweeya, ciddii wax looga sheegana ama hebel baa saa kuyi la yirahdana iska cafiya oo qalbisan ayuu ahaa. Mahmaayo fara badan ayaan isaga afkiisa iyo xigmada ayaan ka bartay oo markaan isoo fadhinay oon la sheekeysanay oon wada sheekeysanayna. Marka taasna waxay ahayd qaybo ka mid ah in muxuu ahaaye aan nolosheeda ka faa'iiday. Midda ugu muhiimsan waxay tahay oo weligiisba uu dhihi jiray cizatu nafsiga, inuu naftiisa mar walba ay qiimo la leedahay oo dhulka aanu isdhigi jirin oo bahdalada aanu jeclayn, wax walbana uu isla weyne iyadoo aysan ahayn, laakiin inuu mar walba kor isu qaado oo dadku ay gurigiisa ugu yimaadaan. Laakiin waayo qof markuu sheekh yahay caalami hadduu naftiisii bahdilo, cilmigii iyo wixii uu yaqaana sidoo kale waa bahdilmayaan. Marka haddii wax nidaamka Soomaalida waxay u badan tahay inta badan inay u yimaadaan oo Waxyaaba nidaamka khilaafsan ay dhahaan noo fududee, safaaradda noo tag, waxaa nagala hadal, iyagoo aanan nidaamkii saxda aan haysan. Marka wuxuu dhihi jiray, qof anigaan ka fiican iga canaanta ma rabo. Haddaan waxaan aad wadataan meeshii la tago, qof anigaan dhaamaa canaanana. Marka intaasaana bahadala igu filan nidaamkii iyo wixii soo mar. Qaadi buu ahaa, safaaradda Soomaalida ee markaa Jidda ku taalina wuu ku xirnaa. Warqadaha nikaaxa iyo dalaaqa asiga laftiisa haa qaali ahaa, gurigiisa jooga. Marka muslixna aha. Marka nikaaxa markuu sameeyo, qunsuliyaddu geeya Jidda ku taalla, kadibna qofkii warqad nikaaxa loo soo saaraa. Waaye wixii dalaaqa uu isdhaafin jiray, wuxuu dhihi jiray, dalaaqa ani shaqa kumali, wax kala tegayo ama qoys burburayo safaaraddiina aada, laakiin qoyska la dhisayo iyo imaada wuu samayn jiray. Marka wuxuu dhihi jiray, qof aniga aan dhaamo de waxaan u raadiyaa u daba ordaamo, laakiin kii qofkii macnaha aniga i dhaamo oo cilmi iyo xikmad iyo wax igu dhaamo iyo maaragtay waa ka faa'idaysana, waana u tegaya ayuu dhihi jiray. Marka saas daraaddeed wuxuu ahaa qof bulshada ku dhex jira, dadkana in badan wuxuu aad ula dagaalami jiray. Ugu badnaa oon ka baranayna waxay ahayd annaga markaan nahay reesha Anfaaruq ahaan iyo Soomaalida kaleba, la dagaalanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo ayuu aada u necbaa. Meel kastoo Yurub uu tagana uu ka hadli jiray. Marka annagana uusan noo ogolayn waxyaabahaasna sidoo kale saameynteeda ayayna ugu yeelatay xagga shaqada, oo meel kastoon joogaba inaan ka ilaaliyo ama dadka aan oga digo in muxuu ahaayey wax la isdaba mariyo, oo mar walba lagu dadaalo muxuu ahaayey misdaaqiyada iyo run sheegidda iyo daacadnimada shaqada markaa qofka uu hayo. Aad baa umahadsantahay.
Su-aasha noogu dambeysa, ustaad, waxay tahay hadda da'da ama caruurta uu ka tegay yaa ugu weyn?
Caruurta waxaa ugu weyn nin la yihahdo Axmed Tafsiir Sheekh Cumar Faaruuq, magaalada Muqdisho joogaa, waa nin shaqaysta. Anaa ku xiga oo Maxamed Xadiis Sheekh Cumar Faaruuq ah oo ninka labaad ah, 3 sana noo dhexaysa, labadana san rag ah. Wiilasha inta soo hartay guud ahaan sideed baan nahay, gabdhuhuna waa lix. Marka ninka Axmed Tafsiir waa ugu weyn yahay, annaga waa ku xigaa. Ninka ugu yarna waa 12 jir, magaalada Muqdisho jooga, waxaana la yihahdaa Cabdiraxiim Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan ayaa la yihahdaa. Marka ninka iga weyn reer buu leeyahay, afar ciyaalana waa leeyahay. Anigu nin sidoo kale waxaan nahay laba reer leh iyo 12 caruur ah. 12-ka waxay joogaan iyo labada reerba magaalada Muqdisho.
Allah ku barakeeyo, ayakana Allah kuu barakeeyo. Marka waxaan rajaynayaa walaalaha ama guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed aan ka rajaynayna waxay tahay in sheekha loo duceeyo, maadaama qof qof loogu duceeyo inta badan ruuxii tafsiirkiisa dhegaystana uu duceeyo, laakiin waxaan rabnaa maanta in si jumlaa gacmaha kor loogu wada taago Ilaahay inuu naxariistiisii janno uu siiyo, abaalkiisii adduunkan uu kaga tegayna Ilaahay uu ka abaalmariyo. Si wanaagsan oo qalbi saafi ayuu ummadda uga dhex tegay. Marka waxaan ka rajaynaynaa in walaalahayow, ruuxa daawadayow, ruuxa kale a usii gudbi doontid si bulsho badan ay u gaarto idanka Alleh, khayrkiisana looga faa'iidaysto, walaalkeenna loo barto, sheekhana looga soo duceeyo, awlaadda uu ka tegana lagu wada duceeyo. Sheekhana waa ku mahadsan tahay qaabkaa nagula qayb gashay barnaamijkan Su-aalaha Safiirka. Waa barnaamij aan culammada Soomaaliya taariikhdooda inta nool iyo intii dhimataba aan ku ogaano. Intaas ayaan jeclaaday inaan kusoo koobo barnaamijkii Su-aalaha Safiirka oon maanta ugu warramaynay taariikhdii dahabiga ahayd ee adduunkan uga tegay sheekhan alwaalid Sheekh Cumar Faaruuq. Jannadii Firdowsa Allaha geeyo, abaalkiisana Allaha janno Firdowse ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno uu siiyo, dembigiisii iyo dembi waalidkiisna uu dhaafo. Aamiin, aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.